Tana laga qaaday madaxtooye ku-xigeenka madaxtooyada, taliya ku-xigeen Dhulbahantaa loo dhiibay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, saddex meel afar meel waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanto ku jeclaaday oo Wisil ku nacay iyo jeexjeexa, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Saruur ku necbaaday, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Cayr ku necbaaday, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud degmadii Saleebaan uga qaaday Cayr. Asaga migrationka laga qaaday, Murusade udankaa waa laidin soo dhaweeye, waxaa kuwaan waa buriyo hayna. Markaasa Allaha u naxariisto waxay Murusado maanta dhintay. Qaybta soo hartoo Murusado Gurceel looga soo gurmadayna waxaan leeyahay, Gurceel taga Murusadow, tol aan annaka hayn ma qabtaan. Abgaalna ciidan iyo calaf male. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa haddii fuqaradii Habargedir la baartay ee hub Abgaal looga bixiyey, maanta maxaa talaa? Maanta waxaa talaa 1000 Habargedira oo dharcada oo guryaha Habargidir bishii ka qaadatay min $30, 5 milyana usoo xaroonaya ama 3 milyan oo dollar. Waa laga gaaraa intuusan kaa qaadin Shabaab ee ka gaara. Inta goori goor tahay, Habargidir digsi wankiisa wato waaye, isku kariya. Intaan laysku karin ma difaac nama difaac. Fiiri, cid in la ilaaliyo u baahan caloolahoo meel taalla. Nabadoonkoodu waa abaabul, taliyahoodu waa Odowaa, shuutu duurkow ka soo hadlow hayaa. Akhlaaqda waa ina Baarqab, xiqdiga waa Caligeedi, talada waa Cali Wajiis, fahamka waa Cali Gaaf. War waxaan qabiil maahane, walaalayaal, inta tashanno, inta goori goor tahay. Cidda aan la hadlayo waa Habargidir. Tolow ma guuri karno, tolow addoon ma noqon karno, tolow dadkanaga aan soo ceshanno. Guddiga Habargidir waxaa laga rabaa ee dhaqanka inay dhahaan wiilasha Habargidir soo noqdo. Xilligii la tashan jiray, xilligii dowlad war laga sugi jiray maaha. Waa umul raacatay, waa umul raacatay. Sidaa awgeed midka mar labaad waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, walaalaha Direed, annaka Hawiya waxba nooma geysan. Ciddii warkaa sheegtay Xasan Sheikhaa soo abaabula diray. Ninka idinla hadlaa waa Habargedir. Dir aniga ilma iima biilaan, wax abaala kama rabo, anigaa abaal ku leh. Hadday Mariixaan isqabto xataa waa u heliya, kuwan Bacad weyn jooga garabaa siiya. Haddana waxaan qirayaa beesha Direed afka Hawiye ee la sheegay, annaga Habargira bannaankaan ka nahay. Ninka odagaa ee gorgaartay waxaan rabaa inaan idhaahdo, adeerow macaane, adiga oday gorgaartaaho ma dhibaana ah, adigaa lagu takooray, cid ha takoorin, cid ha takoorin. Walaalkeeyaa tahay, nin gorgaartaahaa tahay. Anigu Heraab inaan ku dhex dhinta ma rabo ee Habargidir inaan ku badbaadaan rabaa. Habargidirey, gorgaartaha Wiye waxaa ku dhex dhintay, ku dhex toloobay, ku dhex baaba'ay ma dhibaan. Heraab yaanan ku dhex baabi'in, Habargidirnimada aan isku badbaadino. Nimanaan maalin dagaali karin 200 oo nimaa la qabtaad maqle. Doqonna tale looma dhiibto, nin calool weynna tartan looma dirsado. Xiqdi qabiil xiqdi badanna hoggaan lagama dhigto. Intiiba Abgaal way isku darsadeen. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo page-ka Markhaatiga Nool. Follow dhe, favorite dhe, share gareeya, isgaarsiiya. Taladan waa tala Habargidir ku socota. Maanta waxaan u baahannahay maalinkii weliba Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo waa ka liitaa. Mid wuxuu keenay guddiga doorashada, taliya burka ba iska leeyahay, Liibaan uu ka qaatay babababa. Kuwaa waxay aaminsan yihiin Sacad reer Hilowlaa loogu dawgalay. War asagaa ka xusheeyey reer Hilownama qiimala waaye.
Waxaan rabaa, anugu waxba qarin maayo, kuwa badanoo Sacada waxay aaminsan yihiin in reer Hilowle Sacad loo isticmaalayo. Looma isticmaalee, waa hormuudka Sacad reer Hilowle. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa doqon ka xushay. Kuwa cayrka liita ayakaa is yaqaana, Saleebaanka liita ayakaa is yaqaana. Waxaan arkayay wiil leeyahay wasiirka cadaaladda ee inta baasaboorkii laga qaaday lagu deganayo. Intaas wuxuu ammaanayay dowladdan, laakiin cid matasha waa waaye. Odowaa waa matali waaye xogayihii. Wasiirka cadaaladow, Habargediraa tahay, wiilasha Habargedoo xilka kaa qaaday oo waraaqaha kaa qaadayna waxba kama bedelna kuwa Saleebaan ee Habargeerta Muqdisho joogta xirxiraya. Kulli Abgaalay u shaqeeyaan. Abgaalaa kaa qaaday. Wasiirka cadaaladdu Abgaal u sheego magacaa jiri. Annaku uma haysano Saleebaan waxa ay dhibayaan ina Axmed Diiriye iyo waxa ay dhibayaan haddii Ilaahay ku reeyay Macalin Mahdi. Awoodda ay nagu dulminayaanna waa kursi Habargidir, laakiin wiilasha askarta oo airboorka jooga kursi Habargidir kuma fadhiyaan. Wasiirka cadaaladda marka waxaan dhihi lahaa, adaada dhow, adaada dhowa. A maanaan dhihin ba anaku, maba aanan dhihin. A weel Sacadaa iga qaaday, Habargeedaa iga qaaday. War magacaa jiriya, kor u baxa. Odowaayaa kaa qaaday, Odowaayaa kaa qaaday. 4 sano indhabeelnay oo baaba'nay oo gabdhaha nigii ooyeen, ma Saleebaanaan u haysanaa? Weliba kuraastii Habargeer ku fadhiya, degmadii Saleebaana maqan. Hala goobo. Qoorqoorow, war Qoorqooro, war Qoorqooro, war Qoorqooro, war Qoorqooro, war Qoorqoorow, war tasho, war tasho, war doorashada si dheh, war Habargeerta la heshii, war xataa 2 sano cusub Habargeer ha kugu darto, war Habargeer isugu yeer, war guddi Habargeera samee, war siyaasiyiinta Habargeer isugu yeer, war wax ka ballan qaad, war madaxweyne Soomaaliyeed la goob, war 2 sanaan kuu cusboonaysiinaynaa, war ciidan Habargeera ha laysku daro, war 10,000, laba Sacda iyo laba Saleebaan iyo laba Cayra iyo afar Cayra keena. Cayrku 4,000 ay keenayaan. Saleebaan labaha keeno, Sacad labaha keeno, 10,000 oo ciidan oo Habargeera ha la diyaariyo. Meel kasta lacag ha looga goobo. Muqdisho Habargeerta joogtaa ha biisho, dibadda kuwa jooga akoon ha loo sameeyo. War iska daba wareegin Qoorqooro. War doorashadoo daahda waa lagu baaba'aa. Dadka Habargidir waxaan dhihi lahaa, Qoorqoor hadduu arrinkaas soo jeediyo, Habargidiray 2 sano Qoorqoor ugu dara, 2 sano ugu dara. Laakiin Qoorqoorow, maanaa afkaaga ku hadla, maanaa ku hadlaya. War gogol dhigo oo Saleebaan ha dhigeen, oo Cayr u yeer, oo Sacad u yeer, oo Saleebaan u yeer, oo Saruur u yeer, oo wax ka codso, oo kala wareegga garo, oo waxaa tahay garo, oo hoggaankaa tahay garo. Magacaa jiriy allow ma la taliyey oo ma rogrogay hadday soconayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, talada maantaan u baahannahay waa ka soo gudubtay eedayn Abgaal, waa ka soo gudubtay calool eedeynteed. Calool haddii la baaro uusaa loogu tegayaa, wax macnaa male. Waa Aadan Yabaal meeshay ka cararayaan. Lacag waa naga dhammeeyeen, dadkanigii waa ooyeen. Wax kale ma toogtaan. Dable Caydiid ma toogatido, Caydiid kale ma dishido, kan kale ma toogatido. Maxkamadda waxaa haysta Abgaal, taliyaha Abgaalaa haysta, ciidanka ceerka uyo kaa haysta, safaarada uyo kaa haysta, wiilkaygaa madaxtooye haysata, gabartayda arrimaha dibadda haysata, gaashaan dhiga makay cadoo waa joogta, xaadoolaa hadlow haaya kii kale. War waxaanu qabiil maaha, masaakiin waay, masaakiin bahaahina waaye, waa bahaahin, bahaahin waay. Bahaahinkana yaanaan isku hadlayn, ana tashano, aan isheenna sacabka saarano. Dabeylaa dhacaysa Habargidirey, isheenna aan sacabka saarano. War waxa saaka laysku haysto dhaqaalaha Habargidiraa u horeeya. Ilhaanada nagu dhacdayna wiilkii ugu sacabka badnaa, wasiirka cadaaladda, ayaa lagu tumanayaa. Markaasaa inuu gumada dhan ku jocsanaya. Sacad iyo Cayr uu kuleeyay. War Sacad iyo Cayr waxba kaama qaadan. Magaca jiri dalkaba Saleebaana ka taliya, haddaa garanayso Habargidir u taliya. Ha, waxaan rabaa inaan idhaahdo, cid walbaahu waxay dharbaaxa ku dhufatay Habargidir. Mid kale waxaan rabaa, dad badanoo Habargidir waxaysan garan, muddo 10 sano ku dhow oo immigrationka ay joogeen niman Habargidir oo Cayra, wixii lagu qabay markii xilka laga qaaday, aniga Jamaalaha ka hadlaya, Sacadna kama hadlin, Saleebaana kama hadlin, Saruurna kama hadlin. Murusadaa joogee barakaysta. Marka Cayr joogay waxbaan ka 100 nimaan kala hadli jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tala adaa u baahan. 4000 oo wiiloo Habargidira Oo 4000 oo guri, 40,000 oo guri oo Muqdisho ku taalloo Habar Gidira mi $30 looga qaado. War yaa ka faa'iidaysta? War intaan la isku kaa karin oon Khawaarijo isku kaa karin, Abgaala isku kaa kariyeye, tala ha kuu dhalato. Talada ba'dow laba tala dhexdood mausa tala kaaga dhalan. Tala ha kuu dhalato, tala ha kuu dhalato. Waxaan baadigoobayaa in warkaygaas la qaato. Waxaan baadigoob.